Calaa umuur dunya waddiin. Ramadaan kariim dhammaan taageerayaashayda, ehel iyo qaraabo, meel kastoo joogtaan waxaan leeyahay Ramadaan kariim. Ilaahay acmaasha wanaagsan bisha Ramadaan kuwii loogu dambi dhaafo Allah inaga yeelo. Intaa kabacdi waxaan jeclay halka inaan ka yar xuso oo taageerayaashayda u xuso, oo dadweynaha sharafta badan ee degmada Hargeysa u xuso. Baryahan baa xeleer suuqa warwareegayay inaan yara iftiimiyo. Waxaa jirtay in aanu meel ka wada sharaxan nahay ninka aanu tolka nahay, inanu adeerka nahay, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Salteelko. Salteelka waxaan kuu sheegayaa, reer Geedi weligood bay soo sharaxnaan jireen. Cumar Carte iyo Cabdilaahi Jire iyo Ina Gaaxnuubu way sharaxnaayeen, labalabay usoo bixi jireen, si bilaa turxaan ay u tartami jireen, si bilaa doorshaday u tartami jireen, ismay juqajuqayn jirin. Waxaan inaad kugula talin lahaa lacagta faraha badan leh ee kaaga baxaysa sidii aad aniga iskaga kay reebi lahayd inaad siiso danyarteenna faraha badan ee maanta u baahan in wax lala qabto. Lacagta faraha badan ee kaaga baxaysa in shahaadadeeda foojira lagu sheego, waxaan ku odhan lahaa aan danyarteenna siino. Lacagta faraha badan ee kaaga baxaysa in kolba CID da layga yeedho oo aad tidhahda Yaasiin baa i dilaya, anigoo anigu aan waxba dilin, anigoo aan ahayn nin dagaal, anigoo maanta tartamaya oo og erey kastoo xun oo iga soo baxa inuu tartankayga waxyeelayo, diyaarna oo ahayn inuu erey xun iga soo baxo. Waxaan diyaar ahay inaan si bilaa turxaana kugula tartamo. Waxaan diyaar u ahay inaan saaxadda aan si qurux badan ugu wada tartanno. Ilaahay baa og midkiiga soo bixi doonaa. Ilaahay bay ku xidhan tahay qeybka cidda soo bixi doonta. Ilaahay waxaan baryayaa sidaan jecelnahay inuu sida kheyr kale ka yeelo. Haddaan ummadda Hargeysa iyo degmada Hargeysa dan u nahay, haddaan ummadda Hargeysa iyo danta iyo danyarta Hargeysa dan u nahay, inuu Ilaahay meeshaana keeno. Waad sharxan tahay, aniguna waan sharxanahay. Waxaad sidataa 201 oo xisbiga Kulmiye ah, anna waxaan sitaa 106 oo xisbiga UCID ah. Si qurux badan inaad aynu tartanno, si bilaa turxaana aynu tartanno. Bacbacdan iyo bugbugtanna iska yaree, baqashada meesha ka saar. Raganimadu waxay ku jirtaa in si qurux badan loo wada tartamo. Laba ninoo tolaynu nahay. Ani xaggayga xumaani kaaga iman mayso, aniga xaggayga dilqaaf kaaga iman maayaan. Kursigaynu la hadlaynaa, kursigaynu ku tartamaynaa, kii kheyr qabaa soo bixi doonaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Tolnimadu ma tegayso, walaalnimaduna ma tegayso, ilmaadeernimaduna ma tegayso. Dadka aynu ku tartamaynaa ayna kala xukumi doonaa, iyagaayna arkaya kiina sax u socda iyo kiina khalad u socda. Iyagaynu ku tartamaynaa, iyagayna cod ka doonaynaa. Haddii aad cod ku helayso inaad xidho, haddii aad cod ku helayso inaad igu wajasho tirahda Yaasiin baa wax yeelaya in laygu xidho, haddaad jeceshahay inaad iska kay reebto, uma malaynayo qof bili-aadana oo deegaankaynu kasoo wada jeedano cod kugu siin doono hagardaamadayda ama inaad Yaasiin iska reebto. Way kuu fiicnayd oo fursado badan baa kaa lumay oo fursado badan baa kusoo maray oo ay ku qurux badnayd intaad soo hor fadhiisato inaad igu tira inaad eran isku dayno. Taasina kaamay dhicin. Kharashka faraha badan lee kaaga baxaya si aad iskaga reebi lahayd Yaasiin Cabdilaahi Xaashi, ku bixi danyarteenna. Kharashka iyo laaluushka lagaaga cunayo Yaasiin baanu kaa reebaynaana, ku bixi danyarteenna.